Kulan wanaagsan daawade. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wajahaya cadaadiskii ugu xoogganay. Cadaadiskaasi ayaana waxa uu ka wajahayaa dhanka iyo guddiga doorashooyinka. Markii hore cadaadiska keliya waxaa saarayay golaha mustaqbalka ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse hadda waxaa si toosa ugu soo biiray, sidoo kalena Villa Soomaaliya ku wargeliyey in guddiga doorashooyinka la kala diro, sida wararku ay nagu soo gaareen xubno ka mid a beesha caalamka. Soo dhawaada saaxiib yaal daawadayaal, dooddu halkee ayay ku salaysan tahay? Mucaaradku guddiga doorashooyinka maxay ka doonayaan, gaar ahaan golaha mustaqbalka? Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisu maxay ka doonayaan guddiga doorashooyinka? Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa muxuu ka doonayaa guddiga doorashooyinka? Dhammaan meelaha la kala taagan yahay iyo sidoo kale damacyada xubnahan siyaasiyiinta mucaaradku ay kala dirayaan iyo sidoo kale midka ku aadan Villa Soomaaliya, ma kala diris mase sidoo kale wax ka bedelid ayaa iyadana doonaysaa? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa saaxiibyaal. Beesha caalamku dhankeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay ku wargelisay in dhammaan guddiga doorashooyinka la kala diro, malse in xubnaha sarsare xilka laga qaado, malse in hadda la dhiso guddi cusub oo doorasho? Dhammaanba warbixintan ayaan halkan ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu wajahayo cadaadis xoogan oo ku wajahan dhinaca iyo guddiga doorashooyinka, oo sidoo kale si weyn looga qaylinaya bilooyinkii u dambeeyey. Guddiga doorashooyinka uu hogaamiyo Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu la kulmaya cadaadis xoogan iyo sidoo kale dhaleecayn, iyadoona si weyn loogu eedeynayo in guddigaasi uusan ahayn mid dhexdhexaad ah, sidoo kalena dhammaan u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, laguna geli karo doorasho dhammaan siyaasiyiintu ay ku wada qanacsan yihiin. Markii hore golaha mustaqbalka ayaa si weyn u dhaliilsanay, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen in guddigan guud ahaan la kala diro, la dhiso guddi ay mucaaradka iyo sidoo kale dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya oo lagu wada kalsoonaan karo, sidoo kalena la dhiso guddi kale oo doorasho oo maamul goboleedyadu ay si toosa ugu madax bannaan yihiin. Mucaaradka golaha mustaqbalka ayaa dalbanaya in guddigan doorashooyinka dib oogis lagu sameeyo, sidoo kalena la dhiso guddi u muuqda mid dhexdhexaada, iyo in la dhiso ama ay dhistaan maamuladu guddiyo u madax bannaan, labadaas guddina lagu galo doorashada qaranka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa doonaya in guddigan dhammaantiisba la kala diro, la dhiso guddi isku dhafan oo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay u siman yihiin, oo labada dhinacba xubno kala duwan laga keenayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana siyaasiga keliya ee aaminsan in mucaaradku ay xubno ku yeeshaan guddiga doorashooyinka, guddigan hadda shaqaynayana si weyn loo dhaliilsan yahay oo nabad iyo nolol aysan ogoleyn, sidoo kalena la kala diro. Sidoo kale Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu doonaya in guddigan sidiisa loo daayo, balse xubnaha la diidan yahay ama la dhaliilsan yahay xukunka laga qaado ama xilka laga qaada nirahne, sidoo kalena la magacaabo xubno kale oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba aysan si weyn uga didsanayn oo dhammaantood dhexdhexaad u noqon kara. Beesha caalamka ayaa kusoo biirtay sidaan xogta ku helnay, ayadana la wadaagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba guddigan la kala diro, sidoo kalena la dhiso guddi dhexdhexaada oo u dhexeeya dhammaan dhinacyada, haddii ay noqoto mucaaradka, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo guud ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba. Guddiga doorashooyinka ee uu hogaamiyo Cabdikariin Axmed Xasan bilooyinkii lasoo dhaafaba wuu wajahaya cadaadiskan iyo sidoo kale dhaliilahan adag, iyadoona siyaabo kala duwan loo dhaliilay. Mucaaradka Soomaaliya ama golaha mustaqbalka ayaana bilaabay dhaliisha ugu horeysa oo u jeedinayaan guddiga doorashooyinka, waxayna ku tilmaameen in guddigaasi uu yahay guddi hal dhan u janjeera, ilaa iyo heer ayba gaareen inay dhahaan dhammaan guddigaasi wuxuu ka tirsan yahay xisbiga madaxweynaha Soomaaliya, xisbu xaakimka talada haya ee JSB. Inta badan madaxda maamul goboleedyada ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliyana hoos yimaada ayaa dhankooda si weyn u dhaliilsanay, iyadoona ay sheegeen inaysan badankood ku qanci doonin guddiga doorashooyinka ee xilligan qabanaya doorashooyinka qaranka ee inta badan dalka ka soconaya. Guddigan ayaa doorasho waxa uu ka qabtay gobolka Banaadir degmooyinka kala duwan, sidoo kalena Koonfur Galbeed ayuu ka soo qabtay, Galmudug ayuu hadda ka wadaa. Si weyn ayaana buuq uga taagan yahay ilaa iyo hadda shaqada uu hayo guddiga doorashooyinku. Si weyn ayaa hogaanka guddigan ay u durayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa doonaya in guddigan dadka la dhaliilsan yahay ama dadka ku jira oo mucaaradku ay sida weyn u dhaliilsan yihiin laga qaado xilka oo lagu bedelo xubno dhexaada oo mucaaradku ay si caadiya u arkaan. Soo dhawaada, muuqaalka la garaya sina shargaray, wixii soo kordha Isha ku hay, halkan ayaad kala socon doontaane.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Reer Guraceel, waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogo, masab iyo magac kasta ay ku joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha qiimaha iyo qadarinta leh ee reer Guraceel, sida mugga iyo miisaan kale ay noogu soo dhoweeyeen degmada Guraceel oo degmo fac weyn leh ah. Waxaan rabaa reer Guraceel iyo deegaankani Galmudug, muunadda Galmudug waxaa kow ka ah Guraceelaa kow ka ah. 2008-dii Disembar, siddeeddii qof oo halganka ka bilowday degmadan Guraceel oo ugu horraysay oo awooddooda muujiyey, juhdiga bixiyey, la dagaalamay khawaarijta, adinka ayaa sabab u ah. Galmudug, Galmudugta xorta ahna nabad ma noqoteen. Isteediyada kale, Puntland iyo Somaliland, nabad ma noqdeen haddii shuhaadada reer Guraceel ee shabaabka ay is u baabac dhigi laheen. Arrintaas waxaa ku ammaanan Ilaahay casa wajalla ooga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Guraceel oo ah shacab qiimo badan, halganka Soomaaliya iyo halganka khawaarijtaba muddo dheer ku soo dhex jiray. Hadduu Alla yidhahdana, waxaan rajaynaynaa Guraceel muunadda maanta ay leedahay mid ka wanaagsan inay yeelan doonto hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa degmadaani waxaa dhibaatada ugu badan khawaarijta meelaha deegaanka ay ka joogaan iyo agagaarka ay ka dhow yihiinba, hadduu Alla yidhaahdo hoggaanka Galmudug oo xisbiga GSP ku guulaysto oo musharax Liibaan ku guulaysto, dib dambe loo arki maayo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa colaadaha ka jira deegaankan hareerihiisa. Ani reer Guraceel baan ahaa, muddo dheer baan aan joogi jiray. BL-ka Guraceel oo halkan ka baxo Balambal buu aadi jiray. Waxaan rabnaa inuu BL-kii soo laabto oo loo soo adeeg tago Guraceel hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan isku furno deegaanada Galmudug. Cid kasta oo reer Galmudug ahne waxaan rabaa inay nabad deegaankan ku timaaddo. Magaalada magaalo ganacsi, waa magaalada ugu weyn ee suuqa xoolaha ugu weyn ee Galmudug uu ku yaallo. Qof kastoo reer Galmudug iyo qof kastoo Soomaaliba inuu yimaadaan rabnaa. Arrintaas waan dhiiri gelinaynaa. Waxaan rabnaa si waxaas ay u suurto galaan reer Guraceel inay codka siiyaan GSP. Diyaar muu tihiin? 15-ka shimbirta diyaar muu tihiin? Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaahdo horumarka Galmudug, hadduu Alla yidhaahdo aan ku guulaysto, shacabka quruxda badan oo deegaanada ugu tirada badan reer Guraceel yihiin, in horumarka Galmudug si cadaalada oo qof kasta uu siman yahay aan u soo gaarsiin doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha aad tabaysaanne aan fulin doono hadduu Alla yidhaahdo. Magaalada master plan-keedaan ka shaqayn doonnaa, waddooyin waaweyn aan u furi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo, laamiyaa laga samayn doonaa. Reer Guraceel oo magaalada nooc kale ah insha Allah muddo kooban ayaan samayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad doorataan waa xisbiga GSP. Inaad doorataan diyaar muu tihiin? Aadaan ugu faraxsanahay. Wakhtigaa gaaban, salaadiyaa la joogaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka cudur daaranaynaa soo daahi aan soo daahnay. Waxaan ka mahad celinaynaa sida muggala noo soo dhowayseen. Wakhti badanna waa isku soo laalaaban doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad baa.